Kulan oo ku saabsan wadatashiga qaran ee siyaasadda iyo xeerka qaran ee loo marayo deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Kulankan oo ku saabsan wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabintiisa iska kaashaday xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda bii'ada Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha ay doodani qusayso ama xiriirka la leh maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Muddada kulankan wadatashiga ah uu socdo ayaa looga doodi doonaa nuqulada qabyo qoraalka xeerkan oo uu soo diyaariyey xafiiska arrintani u qaabilsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo Galmudug laga doonayo wax ku biirinta qoraalka xeerkan si loo dhammaystiro doodan oo soo martay qayb ahaan dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay sharcigani deegaanka, isagoo ku booriyey bulshada reer Galmudug wax ku biirintiisa.
Haddii aan bay-adu jirin, nolol ma jirayso. Waxaa lagu nool yahay waan isla naqaanaa. Roob yarada dhacday iyo dhibaatada dhacday waxa loo nisbaynayo iyo waxa loo aanaynayo waa isla ognahay. Waxaan leenahay waa farxad iyo guul. Soomaaliya burburkii ku dhacay waxay ku jirtaa kasoo kabasho. Cid kastaba dhanka ay ku magacaaban tahay ama ay ka shaqaynayso, gaar ahaan Galmudug State, ayada ruuxeeda waxaa ku dhacay burbur usii gaar ah. Marka soo kabashaan ku jirna aan leenahay.
Wasiirka bii'ada Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Shiiqow oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in shuruucdani qayb ay ka qaadanayaan in la adkeeyo sharciyada Galmudug ee hore loo qoray.
Waxaan ognahay marka laga hadlaayo cimiladoo kale, waxaan rabnaa inaan ku garab siino cid kasta ee ka shaqaynaysa hawshan culus. Waxaan rajaynaynaa inaan ku baraarugno, la garab istaagno, isla markaana garanno muhiimadda ay leedahay environmentiga.
Kolleyba ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya codkii wasaaradda, juhdi badan iyo dadaal badan baan gelinay runtii arrintan. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Haddii aan arrimahan hadda aynu halkan u nimid aanu gudagalnay siyaasaddanna, ka wasaarad ahaan heer dowlad goboleed waxaan samaynay 2 sano ka hor siyaasadda deegaanka ama environmental policy-ga. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaan si gaar ahaaneed haddana ahmiyad u siinaynaa in mid national ah oo heer qaran ah haddana maanta aan wada samaysano.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasinka xafiiska deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay ayaa sharaxay faa'iidooyinka sharcigan uu leeyahay dowlad goboleedyada dalka iyo dhammaanba deegaanada ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara u tilmaamay dowlad goboleedyada doodan hore uga qayb galay.
Annagoo ujeedkayagu yahay inaan idinkala qayb galno ama inila wadaagno documenti ama siyaasadda aan isleenahay ku hagaajiya deegaanka Soomaaliya, taasoo aan horey uga soo bilownay maamulada qaybtood sida Puntland iyo Koonfur Galbeed, haddana kanuu yahay kii saddexaad oo aan ku qabanayno Galmudug. Siyaasaddan haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxay xoogga saaraysaa wasakhda sidii deegaanka looga yareyn lahaa, waxay xoogga saaraysaa sidii bacaha loo joojin lahaa, waxay xoogga saaraysaa sida caagadaha deegaanka dhibta ku hayo xooluhu cunayaaniin oo dadku dhibaatada ka soo gaarayso sidii loo joojin lahaa, waxay xoogga saaraysaa dhirta la jarayo inaan la jarin.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.